Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan ku wargelisay inay u fududeynayaan ciddii doonaysa inay ka soo baxdo dalkaasi. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Iiraan ayaa qaarkood doonayaan inay isaga baxaan halkaas sababo la xiriira dagaalada halkaas ka socda tan iyo maalintii Jimcaha. Safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ayaa ku wargelisay dadka doonaya inay isaga baxaan Iiraan inay ka kaalmaynayso sidii ay si nabad ah waddanka dib ugu soo noqon lahaayeen. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waddanka Turkiga waxay la socodsiinaysaa muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Iiraan ee doonaya inay isaga baxaan waddankaas dagaalada halkaas ka socda darteed inay la soo xiriiraan safaaradda si looga kaalmeeyo sidii ay si nabad ah waddankooda ugu noqon lahaayeen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wakaaladda wararka SONNA. Colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa inay gobolka ku baahdo islamarkaana ay daba dheeraato xilli ay istaageen duulimaadkii tooska ahaa ee labada dal, kuwaas oo si toos ah u aadi jiray Tehraan iyo Talaabiib.